Marka waxaan rabaa Soomaali weyn ee dal iyo dibad in la ila baadigoobo Cabdulaahi oo maamadaas hooyaday ah oo ooyeysa oo ilantu ka dhammaatay oo ninkaas daraaddiis maqnaasho uu maqan yahay u ooyeysa habeen iyo maalin. Waxaan ogaa aniga aabbahay wixii ka go'ay, waxaan ogaa hooyada dhibka haysta, waxaan ogaa aniga urkutaallada madow ee qalbiga ku taalla. Markii ugu dambaysayna aabbahay dhiigga madax ku furtay, fakar uu Cabdulaahi ka fakarhayo, fakar uu maaragtay la kurbaysan yahay ninkaas yuu ka fakeri jiray, yuu aabbahay madax dhiig uga furtay. Waxaan is leeyahay marka kulleyba Cid baa haysa.
Cid baa haysa. Waay.
Marka waxaan ka codsanayaa cidda haysa Cabdulaahi oo soo koriso gacanta ku haysa, qofkii ii sheega Cabdulaahi oo maanta ii baytiyo oo yidhaahda wiilkaagii halkaas halkaasu jiraahdo, amaalgudu igu leeyaha Cabdulaahi inuu nool yahay aan heli doono, Ilaahayna iga dhigi doono. Markii u horreyso Hargeysa aan imid oon baafiyey oon baafintaas ku heli doono ayaan aaminsanaha. Mana nasiib xumaan jirinoo nasiibkana Ilaahay ma xumeeyo. Marka waxaan dareemahayaa galabta in culays iga degay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Halkan waxaynu kasii daynay sheekada Yuusuf oo raadinayay waalidkiisii. Yuusuf Maxamed Xasan oo muddo dheer soo raadinayay waalidkiisii ayaynu sheekadiisa sii daynay. Kadib waxaa dhalatay in family iyo qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ay la soo xidhiidhaan, qoysaskaasi oo ay dad ka maqan yihiin. Yuusuf waalidiinta la soo xidhiidhay ee wiilkooda moodayay waxaa ka mid ah Maxamed Hurre Nuur oo hadda ila fadhiya oo ka yimid dalka Kenya, Nairobi, oo isagu moodayay Yuusuf inuu ahaa inankoodii, muddo dheerna ay iskugu dambeysay. Waxaa xusid mudan dowladdii Soomaaliya ee duntay kasoko wax fara badan oo la waayey, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa iswaayey, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waayey eheliyadoodii iyo caruurtoodii. Bal daba aynu sheekadani dhegaysano. Waa runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun kulul. Soo dhowow Maxamed.
Walaal waa mahadsantaha adiga iyo bahda warbaahinta ee MTV saad iisoo dhaweyseen ood iga aqbasheen inaad igu soo dhaweysaan Hargeysa, waa ku mahadsantihiin. Waana idinka qabaa dhowaantiina sharafta leh. Walaal haddaan u guda galo arrintaas oo Cabdulaahi Hurre Nuur, haddaan u guda galo, niyow Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil yar oo hooyadii aabbahay dhaleen oo maaragtay muddo aan la'nahay oo muddo aan goobaynay oo maaragtay urkutaalo nagu reebay oon ka samriy la'nahay oo ilaa hadda maaragtay hooyaday markaan la hadlaba ay leedahay Cabdulaahi wax sheega maaragtay maandhow Cabdulaahi lama goobaya miyaa, Cabdulaahi wax sheega maaragtay. Mar walba hadda dhiigkaray qabtaa, sokoraa ku dhacay, waana Cabdulaahi wuxuu ku reebay caloosheeda oo sababta waa beer wax dhalay, waa hooyo, waa dareemi kartaa. Haddii qofka intuu dhinto la aaso waa la samraa, laakiin qofkii nin boqolaalaa ood soo korisay oo 9 bilood caloosha ku waday oo soo barbaarisay oo dhumay, waad dareemi kartaa xanuunkeeda iyo urkutaalada uu ku reebaya waalidka iyo ehelka intaba. Marka ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Hurre Nuur, haddaan gudagalo arrintiisa, wuxuu dhumay 91kii ayuu dhumay, wuxuuna ku dhumay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka wax familka oo aniga Cabdulaahi isheeda ugu dambeysayna ma ay jirto. Waxaan xasuustaa waxyaalaha xasuusta oo calooshayda aan ka go'ayn waxaa ka mid a in Cabdulaahi goor maqrib ah oo 12-ka maqribkii ah ama 6 qofba si u yaqaano, Cabdulaahi aan aniga asago anagoo heer miyi ah oo degan meel la yidhaahdo Ceel la Helay, meel la yidhahdo Ceel la Helay degan, yaan maqribkii qoraxu dhacay qiyaastii ayaan waxaan aadnay waxaro aan maagnay soo rogo saan u aada saastii aan u aadnay. Ilaahay amarkiis asna dhinac buu iga maray, ana dhinac kalaan maray. Marka saas canug iga maraq tirtay baa waxaan gartay oo qalbiga kusoo dhacday wiilku ama habaabaa, ma aqaano wax ii sheegay, ma garanayo wax oo igu dhaliyey, weligeyna qof habaabay ma arag. Laakiin markiiba canugu geedka xagga marayba Waxaa igu soo dhacday Cabdulaahi ama habaabaa. Markiiba waa soo orday, Cabdulaahi aawa, Cabdulaahi aawa, Cabdulahi inta ka fiiri, Cabdulahi inta ka fiiri. Waa waayey Cabdulaahi, waa iga libtay, waa waayey. Waan xasuustaa galabtaas uurkayga ka bixi mayso. Markii Cabdulaahi aan waayey oon guri usoo noqday, waxaan imid ayadoo habeennimo camalahoo aasku madoobaadaan guri ku soo noqday. Markaan soo noqday hooyaday baan u sheegay, hooyaday macaan Maryamo Nuur Xaashi yaan u sheegay oon iri, "Hooye, Cabdulaahi waan waayey, maaragteen?" Waxyaalihii marka calooshayda ku haray oo ilaa hadda aan iloobaynin oo marmar aan istiraaxataa aan la xumaado waxaa ka mid ah hooyadii ku dhawaaqaysay. Markaa iri, "Wiilkii hooya waa iga habaabay, maaragtay?" Waxay igu tiri, "Allow anaa hilibkaygii waraaba cunayay," iyay ku dhawaaqaysa hooyadii oon xasuustaa mar walbana qalbigeedii kama go'do. Markaan hooyadii arko ama markii Cabdullahi igu soo dhaco, waxaan xasuustaa hooyadii oohinteedii iyo calaacalkeedii ay ku lahayd, "Allow anaa bahali cunayay." Marka aniga taasaan dheer ahaa reer Hurre Nuur oo aniga qaas ahaan igu reebtay calaamad igu reebtay, maadaama cidda aan u weynaa oo markaas adiga waxaan jiray qiyaastii nin yarna waan ahaa oo qiyaastii adiga 13, 12 aan jiray, laakiin ilmuhu markay yar yihiin wixii soo maray ma iloobaan sida badan. Marka niyahow arrintaas wiilkaas ilaa waagaas uu habaabay oo 91-kii ah waan goobaynay, meeshuu ku dhumayna waa Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda. Marka waxaa ka mid a galabtaas markii la waayey oo habeenkii la firdhaday oo habeenkii lasoo waayey, raadkiisa subaxii baa la qaaday. Marka raadkii subaxii markii la qaaday, waxaa loo tegey cid heer baadiyaha meel ay ka guurtay oo ay shalay ka guureen, geed weyn oo qamcahayoo daba oo la shiday oo 2 maalin 3 maalin daarnaa yuu asagoo kabala habeenkii uu tagay wiilka raadkiisa aan gelinay. Habeenkii meeshii buu joogay, saan ka dareennay anigu hadde dadkii ma raacin, laakiin aabbahay ayaa iiga sheekeeyey. Habeenkii wuxuu istaagay dabkii la shiday oo laga guuray oo xero maran oo laga guuro, saaka jabad oo laga guuray ayuu habeenkii dhan joogay. Wuu ku kaadiyaa, kaadidiisa lagu arkay, raadkiisuu joogay, raadkiisii ama habeenkii dhan joogay. Markii adiga ama maalin maqrib ha ama ha ahaato subaxii hore ama aroor ha ahaatee, markii ayagu subaxii bay meesha tageen, raadkii ay ku arkeen, raadkii bay qaadeen, dhagaxu ka fushay raadkiisii yarkii. Waa la goobay, waa la socday, waa la socday, waa la socday. Habeenkii kale meel kale ku hoydeen, raadkiisi kama yaan leexan ilaa amarkii raadkiisi wuu baxay. Caradana waa laga naqraacay oo caradu boorna waa ahayd, wax joogay oo dadana ma jirin, oo waxay ahayd dhul inta jilaanka lagu soo baxay caradu ay boorkeedii oo roobna ku di'in oo saanta la arkayay ahayd. Way qaadeen aabbahay iyo familkeennii iyo tolkii o dhan baa qaaday. Meel la yidhaahdo Buur Ukur iyo meel la yidhaahdo Feerfeer, ninkii yaqaan baa yaqaan, jidkaas dhexdiisa meel ah yay raadkii ay gasheen. Cabdulaahi Hurano raadkiisa halkaasaa lagu waayey. Meesha lagu waahayeyna baabuurtii qaxaysay ee ka timid Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Beledweyne, baabuurtii ka timid baabuur ka mid ah meesha ku jabay. Baabuurkii markuu meesha ku jabay, sida naloo sheegay oo noo soo warisay naag la socotay gaariga jabahaya. Marka Cabdulaahi raadkiisi markii la waayey oo meeshii raadkii la gashay, yaa waxaa la galay dad meesha ku hoyday oo falaanjisa raadkiisii dhex galay Cabdulaahi. Raadkii markuu dhex galay Cabdulaahi meeshii oo baabuurkii meesha ku jabay lagu suubiyey, dadku meesha waxay ku karsadeen, dadkii meesha ku faalaleen, raadkoodii Cabdulaahi lagu riday. Cabdulaahi raadkiisii xagga iyo xagga u dhaafi waayey. Afartii geesaa laga soo goobay, Cabdulaahi raadkiisii kama bixin meeshii. Marka gaarigiina kumayna gaarin oo inta hortood la suubiyey yuu meesha ka tegey. Marka Cabdulaahi raadkii marka meesha aan gelinay oo aan raadkiisii bixin weynay, waxaan marka la arkay passengerkii qof ka mid ah ama qofka gaariga baabuurta saarana qof ka mid ah yaa wuxuu tegey macal gaarigii magaalada la yidhaha Mustaxiil oo ka tirsan Etoobiya oo ka tirsan Shabeelle oo webi ku taalla. Markuu tegey gabadhaa waxay tihi marka wiil yar oo funaanad guduudan Yaan ka soo qaadnay meesha gaaru nooga jabay oon ku aragnay maamo shirka saarnayd baana soo qaaday oo soo xumbaartay. Mustaxiil inuu la tegay wiilkii. Marka gaarigii waa la hubaa, waana jirtaa. Haddee horta Cabdulaahi dhumidiisii iyo raadkiisii iyo gabadhii sheegtay gaarigii lagu qaatay, intaasaan horta warkiisa aan ka haynaa. Wixii markaa waqtigaas ka dambeysay, aabbahay alla yaa raxma wuu dhintay muddo hadda 5 bilood ah yuu mootan yahaa. Aabbahay baa goobi jiray oo meel uusa tegin oo Etoobiya ah ama maaragtay uusa tegin waa yarayd. Waxaan xasuustaa hadda marka u dambeysay wiil baa waxaa lagu sheegay meesha la yidhaahdo Wardheer. Aabbay Wardheer u tegey, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Balli Dhiig, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo waa iska dhunshay magacyadii aabbahay tegey. Marka Degaamo badan oo Soomaalida ay degto aabbay ka goobay.
Deegaano badan oo Soomaaliya.
Waa la soo waayey wiilkii, wuu u tegey, Muusa noqon wiilkeennii. Annaguna hadda wiilkeennii wiil aan ahayn ma rabno, mana aanaa goobaynin. Aabbahay wuu soo noqday, wuu yimid, wiilaa waxaa loogu sheegay Qabri Dahar iyo Shilaabo iyo halkaas haddana. Aabbahay haddana allah yaa raxma wuu baxay, wuxuu tegey meesha o dhan ku soo wareegay, wiiluu u tegey marka. Wiil baadi ah oo cidu haysato oo wiil dhalinyaraha oo da'dii wiilkeennaha u tegey. Wuu arkay, anigu waa warsay aabbahay, wuxuu yidhi wiil cadoo dhagacadcadoo oo dhuuban buu ahaa buu yidhi. Wiilkii marka muusoo noqon, wuu ka soo kacay. Okay, labaan maraynaa goobita ogow. Markii saddexaad waxaa la yidhi qaaxooti degan Xamar aa lagu sheegay wiil. Qaaxootigii aabbahay wuu aaday, wuu ka soo goobay, wiilaa loo geeyey, wiilkii muuse noqon. Markii u dambeysay oo hadda aabbahay goobitaan ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Mustaxiil oo wiilkeeni meesha waagii la yidhi waa la gaarsiiyey ah, yaan waxaan ku aragnay wiil aan dad lahayn oo iska rafaadsan oo durufaysan oo aan isniri ama malaha wiilkiini waay ninkaanu. Intaas markay dhacday, wiilkii waan la hadalnay, dadkiisii wuxuu joogaan goobnay, dad baa nagu soo baxay dhahay abtiyaashiisaa naha, waxay dhahen wiilkan waa la yaqaanaa, waa inay hebel hebel, wiilkiinina maahan, raalli ahaada. Marka Soomaalidu haddee waa ogtaha, waa su egtaha, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku diina. Waxaan niri malaha marka wiilkan wiilkiini waaye, ma daynayna wiilkan, inaan baarinaan rabnaa, inaan DNA ka qaadnaan rabnaa. Marka meesha markaas hawsh ka dhacaysaana waa meesha la yidhaha Mustaxiil. Meeshii wiilkii waa la waday, Goday baa aabbahay iyo nimankii tegeen oo lahaa abtiyaashii aan nahaa ninkii. Goday maxkamadda la wada tegey aabbahay iyo nimankii. Maxkamaddii markii la tegey, maxkamaddii waxay xukuntay ninkan DNA in laga qaado, Addis Ababana loo aado, wixii qarashoo baxayana annaga aan bixino, macal dadkii lahaa abtiyaala u naha intaba oo qarashka annaga korka nala ka saaray. Aabay way soo wacay, saasaa jirtu yiri Maxamed. Waan aabba waa aqbalay, waxaan idhi wad DNA ka soo qaad ninkaas, waxay doonaa ku baxeeno ninkaas, inuu Cabdullaahi yahaa laga yaabay, aan samirno aabbow yaa aabbay ku idhi. Waa la waday ninkii, waxaa la geeyey Addis Ababa, DNA laga qaaday. Muddo bilaha aabbahay iyo walaalkay iyo abtigay isu hayeen. Marka nasiib darro ninkii ismaanaa yeelan markaan DNA ka qaadnay. DNA markaan ka qaadnay oon is yeelan weynay, hooyaday isbeddelaa ku dhacay.
Mar kale haddana.
Mar kale isbeddela hooyada ku dhacay haddana oo maaragtay waxay filaysay Cabdullaahi waaye, waxay filaysay wiilkaaga waa la helay, sababtoo ah wax uga dhow oon soo aragnay ninkaas ma jirin wiilkeennii xaqiiqdii markii aan ka hadalno. Marka meeshii hooyadii marka hilmaan, dhiikar waxay ku leedahay xataa mataqaana maanta ay ku tiraaho Maxamed hooyo seeta, hadda i tiraahdo shan goor, lix goor, toddoba goor ay ku celinaysaa. Waana wax uu sababay Cabdullaahi Hurre Nuur, wuxuu sababay waayo oo maqnaashiisa ah.
Maqnaashiisa sababay.
Maqnaashiisa sababtay saan is leenahay. Marka aabbahay waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid ah Oo uu dhihi jiray, habeenaan waxaan arkay aabbahayo saan wada soconnay oo taagan, mana socdo, ma jiifo, waa taagan yahay. Waasaan idhi, "Aabba, maxaa kugu dhacay?" Hadda Alla raxma wuu dhintay, laakiin waxyaalaha calooshayda ku jirta oo urtaalo igu reebtay taasaa ka mid a. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, Cabdullaahi markaan garto sidaan isku arku," yidhi, "inaana xaggana aadi waayo, xaggana aadi waayo." Oo wuxuu yidhi aan socon waayo oon iska istaagaan arku yidhi. Marka aabbahay marka ninkaas uu goobi jiray. Haddii runta la sheegana, aabbahay iyo hooyaday, aabbahay dhikaruu qabay, sonkoruu qabay, intaba Cabdullahi baa ku riday goobitaankiisii iyo dhibkiisii.
Dhibkuu maray.
Dhibkuu maray. Markii ugu dambaysayna aabbahay dhiigga madax ku furtay. Feker uu Cabdullahi ka fekerhayo, feker uu maaragtay la kurbaysan yahay ninkaas yuu ka fekeri jiray, yuu aabbahay madax dhiig uga furtay. Marka wuxuu dhihi jiray, marka waxyaalo dhihi jiray waxaa ka mid ah aan xasuusto, wuxuu dhihi jiray, "Ilaahayow, Cabdullaahi haddaan ugu tala gashay adduun inaan ku arko, Ilaahow Rabbiyow intaana dhiman itusi," dhihi jiray Cabdullaahi, "oo baadida ii sahal. Haddaad Ilaah ugu talagelin inaan adduunya ku arkana, Ilaahu saqiirka aaqaro iga dhig," buu dhihi jiray. Marka haddee aabba wuu tegey, wuu dhintay, Alla yaa raxmo. Marka wuxuu dhalayna anaa u weyn, marka booskiisii anaa galay. Marka booskiisii aan galee, hadda meeshaan waxaan ku imid oo Hargeysa, sababta aan u imid oon maaragtay aan u imid Waa baadigoobkii Cabdullaahi iyo walaalkay iga maqan iyo jirkii qayb ka mid oo maqan oon dareemahay waaye.
Waa baadigoobkii.
Marka waxaan arkay MMTV oo soo daayey nin baadiya oo la yidhahda Yuusuf, oo Facebook iyo YouTube iyo idaacaddaba ka soo daayey. Markaas waxaan aaminay haddii qof laga maqan yahay oo qofku si duwan waa dareemi kartaa xanuunku leeyahay. Waxaan isiri inuu walaalkaa yahay yaa laga yaabaa 100%. Marka shaqadaydii iyo ilmahaygii iyo ciddaydii iyo familkii o dhan baan ka soo kacay. Marka oon Hargeysa u imid Cabdullaahi inaan DNA la maro, inaan la maro, aan samro oon hooyana ka farxiyo oon Cabdullaahi goobo ayaan meeshaan u imid. Markaan imid inta oon Cabdullaahi oon arkay ninka la yidhaahdo Yuusuf, aan is aragnay oon wada fadhiisanay oon la sheekaystay, waxaa ii soo baxday inaana isku dhiig ahayn, inaana isku kalar ahayn, inaana isku dhisayn ahayn yaan ii soo baxday. Walaalkeen inuusan ahayn baa ii soo baxday. Saas markay dhacday waxaan iri, "Xaggee marka kugu dhow ciirsi?" Saas daraaddeed baan u imid MMTV oon u iri, Cabdulaahi inuu ku maqlayaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama xishoonaya ka baqaya miidiyaha, waxaa laga baqayaa nin yar ahaa, wuxuu ka malaha uu ka baqayaa inuu hadlo, malaha wuxuu ka baqayaa dadka soo korsaday oo haystay intaasoo sano, hadduu is yidhaha ka dhex bax oo miidiyaha uu iskeeno in hadhow meel ku noqdo uu waayo. Marka waxaan isleeyahaa waxyaalo badan oo hadduu nool yahay ama maqlahayo, waxaan ka codsanayaa walaalkay Cabdulaahi Hurra Nuur, hooyadiisna la yidhaahdo Maryama Nuur Xaashi la yidhaahdo, in walaalkay uu ogaado hooyadiis inay nooshahay Maryama Nuur Xaashi, aabbihiisna 5 bilood ka hor uu dhintay, anoo walaalkiisana aan ahay ninka hadlahaya oo meesha fadhiya, aanan baadigoobahayo, aanana ka samrin, ilaa aan dhintana aan goobi doono. Walaalow, marka haddaad i maqlayso ama qof ku yaqaanaa uu jiro ama qof kula soo koray uu jiro, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa intii muuqayga iyo muuqaalkayga taqaana iyo intuu soo gaaro muuqaalkaygan hadda aan ka hadlahayo in layla baadigoobo Cabdulaahi Hurra Nuur. Aabbayna waxaa la dhihi jiray Maxamuud Nuur Xuseen waa la dhihi jiray oo Hurru ku magac dheeraa, laakiin hadda maanta haddaan idhaahdo waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Nuur, haddii aan idhaahdo maanta waxay garanayaan male, laakiin haddaan idhaahdo Maxamed Hurra Nuur, haddaan idhaahdo waa la i garanayaa. Marka waxaan rabaa Soomaali weyn ee dal iyo dibad in la ila baadigoobo Cabdulaahi oo maamadaas hooyaday ah oo ooyeysa oo ilantu ka dhammaatay oo ninkaas daraaddiis maqnaasho uu maqan yahay u ooyeysa habeen iyo maalin, in la ila gurmado oo la ila goobo oo la ila baadigoobo sida ugu dhaqsiyaha badan yaan doonayaa. Saasaana meeshaan ugu imid. Marka hadalku meeshaas kama dheera.
Wixii kaloo dhimanna waan ku dari doonaa.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa walaalkaa inaad heli doonto, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawan doontaana inay kula baadigoobi doonto. Runtii waa dhacdo xanuun kulul in la waayo ilmo la dhalay oo la koriyey. Bal waxaan doonayaa, imse jir ayuu ahaa maalintaasi uu lumay Cabdullaahi?
Niyow, Cabdulaahi maalintuu dhumay qiyaastii waxaan is leeyahaa 4 sano iyo bar, 5 sano iyo bar yuu jiraa aan is leeyahaa.
Ayaad is leedahay.
Nin marka tafa oo anagana naga diricsan oo abtirka xataa aabbahay hooyadii burburinhaya oo halaynhaya oo isku dayahaya inuu abtirsado ayuu ahaa. Marka markii igu dambeysayna wuxuu qabay funaanad guduudan. Cid iiga dambeysay aniga oo familkaana ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Maxamedow, halkaa markii laga yaacayay qaxootiga, goobtu waxay ahayd baa tiri halka raadku galay halkee?
Raadku meeshuu galay waxaa waaye Buur Ukur iyo Feerfeer dhexdooda, laamiga mara oo Mustaxiil aada, halkaasaa raadkiisa ninka noogu dambeysay. Gaari meeshaas ku jabaana aan u malaynaynaa inuu qaatay.
Waay, markaa halkaa waxaa laga raacayay dadkii.
Markaas waxaa socday jidka oo qaxayay, Soomaali weyna qaxaysay oo socotay oo qaxisiyaad barru ahaa oo dadku habqabay ahaayeen oo walayaacahayay. Nin baabuur ka jaba iyo nin lugeeye iyo dadku waxay ahaayeen iyo nin baabuur meesha ku mara yay ahaayeen. Marka waxaan isleeyahaa Cabdulaahi gacanuu jiraa, sababtoo ah hadduu dhintay Cabdulaahi waa la arki lahaa oo maaragtay qof dhintay ma qarsoomo. Annaguna jidkaan raadkiisa wiilka soo gelinay. Marka waxaan isleeyahaa marka kulleyba Cid baa haysa.
Cid baa haysaa.
Marka waxaan ka codsanayaa cidda haysa Cabdulaahi oo soo koriso, gacanta ku haysa, qofkii ii sheega Cabdulaahi oo maanta ii baytiyo oo yidhaahda wiilkaagii halkaas halkaasu jiraahdo, amaalgudu igu leeyaha. Qofka soo koriyey oo kusoo dhibtooday oo soo barbaariyeyna boqolkiisa aan diyaar ula ah. Boqolkiisii inaan baxsho yaan diyaar ula ah.
Ayaa diyaar ula tahay. Waay, imse jir buu ahaa baad waxaad tiri 4 ilaa 5 meelahaasuu ahaa.
4 iyo bar yaan isleeyahay.
Ayaad is leedahay.
Yaan isleeyahay qiyaastii.
Waaye, waxay ahayd 1900 iyo 91-dii.
1991-dii. 91-dii. Wuxuuna dhashay saan isleeyahay qiyaastayda 1986-dii, 87-dii u dhashay.
Ayuu dhashay.
Uu dhashay.
Waay.
Haddana markaas hadda wuxuu maqnaan karaa 37 sano, 36 sano maqnaan karaa hadda. So uu jiraa qiyaastii asigu uu jiraa.
Waa nin weyn weeyaan.
Waa nin weyn.
Waay, waxaad halkan fariin u marisay bulshada Soomaaliyeed. Kasoko intaan bulshada Soomaaliyeed fariin u marin, waxaad tidhi aabba wuxuu maray meelo fara badan oo raadca fara badan ayuu galay. Imise carruur ayuu aabba dhalay oo walaalata?
Walaalahay ma yara. Aabbahay wuxuu dhalay 20 gabdhood iyo aabbahay wuxuu dhalay 16 wiil.
16 wiil.
Yuu dhalay.
Hooyana imisaad hooyo aabaad wada dhashay?
Hooyo alyaa raxma, ilmo badan oo waxaa jiray aniga igu hooyaha oo dhintay, oo dhintaa jira, laakiin hadda waxaa naha oo hooyaday dhashay oo nool saddex gabdhood iyo laba wiilaa naha.
Laba wiil.
Laba wiil iyo saddex gabdhoodaa naha, shantaasa hadda naha.
Waay, Cabdullaahi baa lix ku noqonaya.
Cabdullaahi baa lix ku noqonaya. Laakiin ilaa afar, saddex kale way dhinteen oo hadda dhawaa gabar dhimatay.
Waay, Cabdullaahi da'da maaduu kugu xigay mise cid baa inay dhexaysay?
Cidaa noo dhexaysay, waxaa noo dhexaysay dadaa noo dhexeeyey, sad afar miya mise shan qofaa noo dhexaysay Cabdullaahi saan is leeyahay. Ninkan hadda kale oo iga yar da'da ku xigu waa Cabdullaahi uu ahaa.
Da'dii ku xigay buu.
Da'da ku xigu ahaa. Marka annaguna badana waa ishaabahnaa. Haddaan isku odaynahoo dhan xataa waa ishaabahnaa.
Waad shabahdaa.
Waa ishaabahnaa. Haddaan hooyo isku dhashayna waa ishaabahnaa. Marka nalama kala yaqaanba, hadday madax tahay, hadday af tahay, hadday hadal tahay, mana kala yaqaan, aadaan iskugu egnaa. Marka waxaan isleeyahaa qofkii Cabdullahi yaqaanaahu maanta waa isoo qabanaa saan isleeyahay aniga.
Wuu kusoo qabanaya.
Haa, inkastood mooday xoogaa igoo maqaar cadi aniga oo iga aftiimayo oo aniga iga qurxan buu ahaa.
Waa yaa saa laguu sheegay?
Haa.
Aabba kuu sheegay.
Haa.
Waay, halkan Hargeysa waxaad u timid waa raadcayntay, maadaama uu aabba meeshii ka baxay, in aad raadcayso oo aad hooyadaa ka farxiso, Cabdullaahina aad hesho ayaad halkan u timid.
Nacam, haa, waxaan ku rajo weynahaa Cabdullaahi inuu nool yahay, Aan heli doono, Ilaahayna iga dhigi doono. Markii u horreyso Hargeysa aan imid oon baafiyey, oon baafintaas ku heli doono ayaan aaminsanaha. Mana nasiib xumaan jirinoo nasiibkana Ilaahay ma xumeeyo. Marka waxaan dareemahayaa galabta in culays iga degay oo maaragtay war farxad la iisoo yeeri doono yaan rajaynayaa. Marka Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa mar labaad in Cabdullaahi la ila baadi goobo oo la ii naxariisto oo la ii shargareeyo oo maaragtay las wada gaarsiiyo oo la ila goobaan ka codsanayaa. Waa saasaan ka codsanayaa Soomaali weynna.
Ayaad ka codsanaysaa?
Ha.
Waayi, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ina daawan doonaa. Bal haybta Cabdulaahi ayaan doonayaa inaad la wadaagto.
Niyahu Cabdullaahi wuxuu ahaa nin Hawiyaa buu ahaa oo Hiraaba oo Mudulooda oo Ciise Muduloodu ahaa, udejeena yuu ahaa Cabdullaahi.
Ayuu ahaa.
Yuu ahaa Cabdullaahi.
Waay, hooyadiina?
Hooyada iyo aabbay waa ilma adeerba.
Waa ilmaadeer.
Haa.
Waay.
Familaan isku naha, hooyo iyo aabbo.
Waay, marka Cabdulaahi waa ninkaa aad raadcaynaysa ee kaa yaraa. Waxaan doonayaa bal hadda bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo gacanta ku haya caruur sida Yuusuf oo imikaba dee gacanta lagu hayo, inta lasoo leekeysiiyey markii dambe lagu yidhi kumaanaan dhalin. Waalidiintaasi oo u haya in caruurtaa ay barbaariyaan oo dee waqtigii dagaaladu dhaceen soo helay ama meelaha ka qabtay ilmo yar oo baadiya, waalidiintaa iyaga fariin mar kalaad halkan marinaysaa ma jirta?
Niyahu haddaan ka faa'iidaysto fursaddan, way jirtaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu uumay bani aadanka ugu qaalisan.
Waay.
Dadkana sideedaba bini aadankaahu wuu kala duwan yahay, isku aragti maahan, isku garasho maahan.
Waay.
Waxaan markaa soo jeedinayaa oo meesha dadkaas dadka soo koriyey oo haya aan hawada u marinayaa, dadkan dad baa dhalay, 9 bilood caloosha ku soo qaaday, naadka soo nuujiyey, hilibkoodii iyo dhacankoodii uu yahaa.
Waay. Waay. Waay.
Inaa inta meel ka qaado la aamusto, berri qiyaamaha waa lagu weydiinaa. Sababtoo ah waxaan ogaa aniga aabbay wixii ka go'ay, waxaan ogaa hooyada dhibka haysta, waxaan ogaa aniga urkutaallada madow ee qalbiga ku taalla yaan ogaa. Marka Cabdullahina waa la qaatay oo waan ogaa dadka la qaato ka mid yahay oo Cabdullaahi ma dhiman.
Waay.
Marka qofka qofkii dhalay saas uu yahay oo laga qarinhayo oo loo sheegayn oo la baafinayn oo lalahayn meeshaasaan kaa soo qaaday oo aan lalahayn waa ilmo islaameeda, alla ilaahay qofkii dhalay waa u bukaaye baafi ama meeshaad ka soo qaatay u sheeg ama meel hebel aan kaa soo qaaday kuma dhalin anigu uu sheegi lahaa. Qofkii qarsada kulaylka nahaya asaguna aaqaru ku helaa yaan aaminsana.
Waay.
Marka waxaan leeyahaa qofkii qof dhalin haystow, intaad nooshahay oo ma rabbuka maa diinuka maa nebigu aan lagu dhihin, yaa qof walba qofkuu soo koriyey oo uu hayo ha ku cesho qofku u malaynahayo, hana la baadigoobo waarkiis. Intaasaan ku nasteexaynhayaa, intaasaana aan leeyahay.
Way, aad baad mahadsantahay Maxamed. Waagaag daawadayaal, sheekada baafinta Cabdulaahi Hurre Nuur waa idin soo gaadhay. Cabdulaahi Hurre Nuur waxaa u bogta hooyadii in ay hesho, aabihiina waa uu xijaabtay. Raadcada inankiisa xanuunada soo gaadhay na qayb ayay ka ahaa buu leeyahay inankiisii. Waanan aaminsanahay buu ihi in xanuunkaasi uu qayb ka ahaa Cabdillaahi. Waxaan aaminsanahay buu ihi in ay cidi hayso oo uu family la joogo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa buu ihi in ay fariintaydani ila gaadhsiiso meel dheer. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa buu ihi in caruurta ay hayaan ay baadi goob u sameeyaan, geeyaan goobaha warbaahinada iyo sidoo oo kale goobaha la keeno ee dowladaha lala xidhiidhsiiyo si caruurtaasi ay u helaan dadkoodii. Maxamed wuxuu mar kale codsanayaa in aad la soo xidhiidhaan oo ciddii ilma haysa ilmahaasi oo ay taariikhdu markii ay ahayd 1991-kii soo ma hayn, Maxamed?
Nacam.
Ay ciddii caruur haysa ee qaxaas iyo caruurtaa la waayey qaaday in ay Cabdulaahi inay la soo xidhiidho Maxamed, kala soo xidhiidho nambarada shaashadda idinka muuqda.
WhatsAppka shaashadaydii ka muuqda een idiin soo saari doono, een idiin soo saarneed aragtaan, kala soo xidhiidha, u soo gudbisana sawirada cidda ay hayso iyo weliba halka ay ka heleen, fariintiisana soo gaadhsiisa si ay u baadi goobaan inankooda. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay qaadi doonaan dhiigga si ay maxay ahayday u helaan inankooda oo ay dhiigga ka qaadi doonaan. Isaga ayaa raadcadii galay oo halkii aabihii galay. Waa dareemi kartaan, qof kastana uu dareemi karaa ilmo kaa maqan xanuunka uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa fariintani in ay idin soo gaari doonto. Maxamed, waan rajaynaynaa insha Allah inaad heli doontaan inankiini.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantaha.
Hooyadan inaad ka farxin doonto waan rajaynaya.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantaha, jasaaka Allahu khayran kuleeyaha. Soo dhoweyntaada iyo sharaftaada midaan soo koobi kara maha. Waxaana kuleeyahaa waa mahadsantaha mar labaad.
Aad baad walaal.
Shukran, jasaaka Allah.
Ay, aad baad mahadsantahay.